12-ka Abriil oo ah maalinta aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaasina ay ka soo wareegatay 66 sano guurada, ayaa ciidamada guutada 10aad qaybta 43aad waxay si weyn maanta ugu dabaaldegeen degmooyinka gobolka Gedo, iyagoo fuliyey howlgallo amni sugid ah. Howlgalladan oo ka dhacay deegaano iyo tuulooyin hoos yimaado talisyada ururada kala duwan ee guutada 10aad qaybta 43aad ayaa lagu baacsanayay laguna baadigoobayay kooxaha argagixisada ah ee kasoo horjeeda nabadda dalka, waxaana si wada jir ah uga qayb qaadanayay howlgalkan ururada kala duwan, gaar ahaan ururka 27aad, 48aad, 49aad iyo 50aad. Taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Sare Cismaan Sheekh Cabdi Qorax, oo qayb ka ahaa howlgalladan, ayaa hambalyo u diray dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo qoysaskooda, isagoo bogaadiyey dadaalkooda difaaca dalka. Taliyaha oo howlgalka kadib kula hadlayay warbaahinta degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa dhammaan hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waxaan salaamayaa marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga hambalyeynayaa munaasabadda 12-ka Abriil ee ku beegan aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda intuba, xaasaskooda iyo caruurtooduba. Waxaan leenahay intii dhimatay oo maaragtay dalkan usoo dhimatayna dee maaragtay Ilaahay jannadiisii ha siiyo oo ku barwaaqeeyo. Inta dhaawacmatayna ayaguna maaragtay dhaawacooda Ilaahay ha u kabo. Inta kalena waxaa laga rabaa in dee dalkan wuxuu ku jira xaalad, xaaladda uu ku jirana waxaa weeyaan cadowgii ayaa dalkeena nagu haysta, in ciidankeenna ay u diyaar garoobaan sidii loola dagaalami lahaa cadowgaas, loogana xoreyn lahaa dalka Soomaaliyeed cadowga dibadda oo kusoo duulahaya hadday tahay iyo hadday tahay cadowga gudaha intuba. Annagu maanta munaasabadda waxaan ku xusnay, saa arkayseenba, howlgal baan ku xusnay ciidamadeena, ciidanka guutada 10aad. Waxaan amarnay in howlgal maaragtay ay galaan oo munaasabadda maanta annaga aan uga qayb qaadanna la dagaalanka cadowgii oo eriyada goobaha ay ku sugnaayeen inaan beegsanno. Saas darteedna ururka 48aad oo ku sugan meesha la yidhaahda Buurdhuubo way howlgaleen saaka. Sidoo kale ururka 50aad iyo taliska guutada iyaguna howlgal bay saaka fuliyeen. Ururka 49aad ee howlgalka anagu lafteeda qeyb aan ka ahaa saaka oo ciidankii xala howlgalka sameeyey iyo annagoo saaka maarata howlgalka qayb kasii noqonayba, annaguna waxaan beegsannay aagag ay cadow ku sugnaayeen ku dhuumaalisanayeen. Inkasta oo maaragtay cadowgii ay goobihii aan ku beegsanayn ay ka baxeen, ka baxsadeen, haddana laakiin maaragtay culays badan baan saarnay. Sidaasoo kalena waxaa iyagana qeybaha kale ee guutadana saasoo kale iyagana goobo cadowga ku sugnaayeen oo saaka ay ku burburiyeen baa jiray. Waxaan sii wadi doonaa marka la dagaalanka cadowga haddii Ilaah yidhaahda. Guud ahaanna waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed hambalya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hambalya munaasabadda 12-ka Abriil oo ku beegan subaxa saaka ah oo laga soo wareegay 66 sano oo ahayd xilligii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la aasaasay. Waxaan dalka doonayaa marka in aan ciidanka sidii wixii loo dhisay oo loo aasaasay oo ahaa in dalka xuduudihiisa la difaaca, gudihiisana cadowga laga sifeeyo, taasaan u taagannahay. Guud ahaan waxaan leenahay aan u istaagna taas meel aan ku sugannahayba, cadowgan dalka ha laga sifeeya. Waxaan isu kaashan doonaa ummadda Soomaaliyeed inaan cadowgeenna aan la dagaalanno, dalkeennana maaragtay meel fiican bay xaaladiisa maraysaaye, annaga oo muraal iyo ma garanaysaa hami wanaagsan kaashanayna, maaragtay in aan dalkeena su kusii socon lahaa aan isu garabsanna. Cid kastoo cadow ah oo ma garanaysaa jallafaynaysa hor u socodka aan cadow u aqoonsanno oo gudaha joogta, cid kasta oo duulaan dalkeenna maaragta ku ahna ayagana saasoo kale aan uga difaacno dalkeenna. Annagoo dhanna aan gacmaha isqabsanno, isuna kaashanno horumarinta dalkeenna iyo difaacitaankiisaba. Aad u mahadsantihiin.
Maxamed Cabdi Aadam, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, gobolka Gedo.